Xarunta saldhigga booliiska degmada Kaaraan ayaa lagu soo bandhigay ninkani oo la sheegay in uu farsameyn jiray maandooriyaha qamriga ah. Afhayeenka wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdicasiis Xildhibaan iyo taliyaha qeybta booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Madaale ayaa saxaafadda uga warbixiyey qaabka lagu soo qabtay ninkani.
Waxay maxkamad loo dirayaa mid ka mid a dembiilayaashii mas-uulka ka ahaa in khamriga ama waxa loo yaqaano calaqa ay gacmahooda ku samaynayeen si ay ugu sumeeyaan shacbiga Soomaaliyeed, dhallinyarada Soomaaliyeedna ay u baabi'iyaan mustaqbalkooda. Waxaan u diraynaa saacaddan aan joogno ee aan warbaahinta la hadlayno maxkamadda shaqada ku leh si ay u helaan garsoor cadaalad ah.
Waxaa weeye dadkan iyo alaabtan aad arkaysiin waxyaalaha dembiga abuurayay ka mid ahaayeen. Dadku markay waxaan calaqaa cabaan dembigaba ayagaa abuuraya, waxaasaa abuuraya. Haddii aan ummadda waxaa laga qabanna waa fasahaad. Waxaana doonaynaa annaga ummaddeenna inay nabadgelyo hesho, in nolol fiican hesho, inay waxbarasho hesho, inay caafimaad hesho, inay shaqaystaan dadku. Laakiin haddii saacadna tuugo lagu dhaxayo, saacadna waxaas lagu dhaxayo, maxaa shaqaysanaya? Waxaa shaqaysanaa ma jiraan. Annaga ciidan ahaan nafsadooda iyo annagaa mas-uulka ah inaan ilaalino nabadgelyada dadkaa degmadaa degan.
Siciide Maxamed Cartan, Siciide Faaloon, Bulsho TV, magaalada Muqdisho.